Agaasime Kofi, gabdhaha walaalahay meeshaan fadhiya, adeerada iyo walaalahay, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idinku dhacay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana, laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiyo ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo. Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, mataqaanaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimkaa ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, u malaynaya horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabanimo kala fogey mayso, colaado dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay horta, wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaagno. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeen in la dhegaysto ay suuragal tahay. Haddaan kelmaddeena idinkala cabsanno, waajibkanu wallahi ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheena usoo daynay waxa waaye kelmaddeena inaan idinku garab istaagno. Tilaab kastoo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taagannahay. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto. Hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci Islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waay, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa anima maqan inta hadda ani aan jiro, 60 jir aan ah, laftigeyga ma yaray.
Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayno ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan haystaan. Ay ka bixinayaan dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan: "Warse adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin?" Ha, cod waa rabtanaa, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay inaan ka baqno. Sidaasay naga sugayan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahna siiyo waa qabanayna, Ilahay idinkiisa. Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koolaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay oo hooyadeed la dilay oo aabbaheed la dilay oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah ma fikiraayo miya? Caqligii aawo? In maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa kusoo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Culummada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka dulmanayaasha ah ee maanta victimka u ah dowladda. Maanta waxaa laga hadlaya Shabaab ma waxaa laga hadlayaa dowladdii dalka loo doortay oo dadkii barakicinaysa ayaa laga hadlaya. Culummadu marka waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, diintii Ilaahay u dhiibay mas-uuliyaddooda inay ku qaataan. Waay ganacsatada waxaan leenahay, shaqada aad ku jirtiin shaqo fiican ma aha, joojiye, iimaanka iskeliya, ha barakicina ahalkiina. Qabiil la arkaba, deegaan kastaba waxaa loo diray qaraabadiisa, isagaa gadanaya. Yani nasiib darrada meeshan ka dhacday. Ugu dambayntii waxaan leenahay dadka la xiray oo la jirdilay oo waayeelka ah, caruurta ah, haweenka ah, ha laga soo daayo xabsiyada. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabaynayaa: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.